Iyadoo guddoomiyaha gobolka Saraar iyo wafdi ballaadhan oo uu horkacaya ay maalmihii lasoo dhaafayba ay kormeer ballaadhan ay ku marayeen deegaamada Saraarta usii jeeda ee gobolkani, ayaa maanta waxay gaadheen Ceelal oo ah degmada cidhifka waqooyi ku xigta gobolka Saraar. Dadweynaha ku dhaqan degmadaasi ayaa si mug iyo miisaanba lagu soo dhoweeyey wafdigan. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar ayaa waxa uu deeq dawaa u gaadhsiiyey degmadaasi Ceelal. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar, Dr Maxamed Suudi Abakor, oo faahfaahin ka bixiyey deeq.
Waxaanu joognaa degmada Ceelal, degmadaas oo aanu kormeer ballaadhan, wafdi ballaadhan oo hogaaminayey barasaabka gobolka Saraar, taasoo aanu ugu kugurgelaynay xaaladaha kala duwan ee gobolka ka jira. Sidaa darteed waxaanu halkan imanka ku guddoonsiinaynaa dawadii loogu talagalay xanaanada MCH-ka Ceelal, dawadaas oo aanu ka helay wasaaradda horumarinta caafimaadka guud aanu ka helay wasaaradda. Waanu mahad celinaynaa, waxaanu leenahay waynu soo gaadhay dawadii aad noogu ballan qaadeen ee bilaha ahayd. Insha Allah biidnillahi alkariim, annaguna waxaanu u qaybinaynaa oo gaadhsiinaynaa goobihii loogu talagalay oo ay ugu horeysa Ceelal, Dhanaano iyo xanaanooyinkii kale ee gobolka ka jiray.
Maayirka degmadaasi Ceelal, Saleebaan Xasan Seef, madaxa caafimaadka deegaankaasi Cabdiraxmaan Galasaajin iyo qaar ka mid a waxgaradka deegaanka ayaa si weyn uga mahadnaqay deeqdan dawada ka timi wasaaradda caafimaadka.
Anigoo ah DMO degmada Ceelalood, Cabdiraxmaan Galasaajin, waxaan saaka halkan aan ku guddoomanayaa deeq dawo ah oo ka timi wasaaradda guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. Waxaa mar labaad aan isna aan u mahad celinaya oo markii koowaad aan ahayn oo marar badan uu keenay yani dawooyin ay wasaaraddu usoo dhiibtay iyo kuwa uu hayada ka soo qaaday baa isduwaha gobolka Maxamed Suudi Abakor. Marka waxaan halkan aan mar labaad iyo mar saddexaad aan ka bogaadinayaa wasaaradda caafimaadka iyo barasaabkayga cusub ee magaranaysa aanu insha Allah aanu la shaqayn doono sidii aanu barasaabadii horeba aanu la shaqaynaynay. Wixii aanu haynana waanu haynaa oo wasaaraddu way noo dadaalaysaa, wixii dhimanna isduwahayaga ayaanu insha Allahu tacaala aanu ka sugayna.
Aad iyo aad baan u salaamaynaa wafdidan uu hogaaminayo barasaabka gobolka Saraar. Waa isaga halkan uu barasaabka iyo wafdidiisa iyo agaasimaha halkan ku guddoonsiinaya dhakhtarka degmada Ceelal daawada ay soo qaadeen, wasaaradda ka soo qaadeen. Waxaan leenahay haddaa qolada caafimaadka tiin iyo haddaa qolada madaxdaa tiinba, aad iyo aad baa uga idinku mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum.
Waa guddoomaynaa dawada isuduwuu noo keenay, waana uga mahad celinaynaa haddaanu nahay deegaanka iyo cuqaasha iyo waayeelka.
Waxa ay noo keeneen waa ka guddoonnay, si fiican baanu isu waraysanay howlaha nabadgelyo iyo howlaha arrimo bulshada waan ka wada hadalnay, si fiican baanu soo afgarnay. Aad iyo aad baanu ugu xamdinaqaynaa, waana soo dhaweynaa.
Waftiga ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Saraar, waftigaas oo kormeera oo halka saaka noogu yimi, aad iyo aad baanu idiin soo dhaweyneynaa. Halkan waxay noogu keeneen dawo ballaadhan oo aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa, idinka iyo wasaaradda caafimaadkaba. Guddoomiye, waa idinla shaqaynaynaa. Waxaanu codsanaynaa mar iyo laba iyo saddexba inaa wasaaraddii iyo hay-adahaba noogu noqnoqotaan xagga caafimaadka.
Sidoo kale barasaabka gobolka Saraar, mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, ayaa sheegay in baahiyaha kala duwan ee deegaamadan ay kala kulmaan ay la noqon doonaan si ay uga howlgalaan fulintooda.
Ugu horreyn halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan guddoomiyaha, cuqaasha, waxgaradka, odayaasha runtii degmada Ceelal oo si wanaagsan oo gobonimo leh noo soo dhoweeyey, noona soo riyeeyey. Annagii waftigeeda ballaaran ee runtii aanu kormeerka iyo kuurgalka xaaladaha gobolka degmooyinka uu ka koobaya aanu ku maraynay, ayaanu ballan qaadnay inaanu runtii wixii aanu indhahaya ku soo aragnay aanu runtii ka jawaab celino, fulin doonana hadduu Ilaahay ka dhigo, annagoo gacmaha iyo garbaha is haysana. Runtii waxa ugu horeysa waa nabadgelyada. Wixii kale horumaree la qaban karayana in la qabto, hadday noqon lahayd baahiyaha caafimaadka iyo haddii ay noqon lahayd deegaanka oo dhuxusha ay ahayd iyaduna aafada ugu badan ee runtii qarankeennan iyo gobolladeennaba runtii masiibo ku ah, iyo haddii ay noqon lahayd biyihii oo nolosha ka mid ah oo runtii iyaguna loo baahan yahay in adeegooda sare loo qaado. Run ahaantii ilaa xalay ilaa shalay toole waanu isxog waraysanay ee wixii ka dhiman ee baahiyaha ee lala qaban karna inaanu naguna baadi doonno.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.